Gurigu Subayr wuxuu ka riday hogobya shaydaane, mar haddaanu heedheer lahayn ama hoggaan ceja wax hubaala inuu kaga iman haradii ciide. Hawiye iyo Daaroodba waa haybka gooniyahe, waxaan habaaro ilaah helay boqontiiye, balmaxaa hobyow dhigay arligu kala hoyad roon. Hartigaba wax badan baa ku nool hilibugareede, koluu hiraadoo kale noqdo ibilka haneedo huwan muu u kaco kuma qadeen hodan qabeenkii. Nin hamuunta ka biin hayaa lagu hadoomaye, mar hadduu hadaadumu xarago haybadeed malahe mawaysoor yadiin heli karaan ma hagranayo. Hamba kaa sugya ama hohay kugu hagugyaba, hanti niman lahayn looma tago holaaca jiraale hawayda aan dhacay maxaa hatufka u geey. Daraawiishi firinimay wax badan hanatay reerkiisa, waxay lahan fariireenba waa huba doorare hada qabiil nimaan ahayn hiba miyuu dhiib. Nimaan lays hortaagaynin waa lagu habsoobaye, harga waaxidii baan ku jiray tugahaysalehe hanqarkii rasaasta wadnuu la halcanayo. Iyaguba halagan baday lahundhurayaani, warguutooyinkii loo humay hadafka raaceene ma way hidin karayaan anfaco heliba maya. Qamaanow hawaada meelsan baa lagu hagaajay, hidku waa hidkii idin khataray haradigeedkiiyo hanankiina nimankii qiin weydinkii hura. Haddaad diinta soo haybisaan kuma hungowdeene, hadan waxaa idinku guray hagafkii gaabnaaye hadalka keena diid buu maqlaaye hayad kale moog. Hadeer iyo hadeer golqallaa halaaba keenaba, hamaan idin subi laha halabka ruurkeede haleelo yinkaa idinku filan hotanuga. Hadeer iyo hadeer golqallaa halaaba keenaba, hamaan idin subi laha halabka ruurkeede haleelo yinkaa idinku filan hotanuga. Anaan idin hadlayan sidii hogihii bariye, hareertiina waan dhigi waxaad ku himbilyotaane intaad higis dhan soo qaadataan halaacna soo raacsan.